Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalka Alxuriya News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon wararkaan idiin hayna xilligan. Madaxda Nabad iyo Nolol oo 3dii sano ee lasoo dhaafay ku fashilmay hanaanka iyo haykalka dowladnimo ee dalka. Waa halkee meelaha fashilka ugu badan uu kasoo wajahay? Israsaaseyn u muuqata in ay gogolxaar u tahay dagaal dhexmara Jubbaland iyo dowladda oo ka dhacday gobolka Gedo. Maxay tahay sababta ka dambeysa in Madaxweyne Farmaajo uu u degdego safarka uu ku aaday dalka Itoobiya, iyadoo ay maanta ku beegan tahay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay muddo xileedkiisa? Xog faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa arrintaasi. Ciidamada xoogga oo soo furta carruur la sheegay in ay Al-Shabaab si qasaba ku askareeyeen. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Juxa oo taageeray go-aankii ka dhanka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Deni. Aqalka Sare oo ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka. Wasiirka batroolka oo ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay sharciga batroolka uu ansixiyey Madaxweyne Farmaajo. Akhbaaraadka dibadda wararka janalka Alxuriya News aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya cabsi laga qabo cudurka corona oo ka taagan dalka Itoobiya iyo Trump oo shaqada ka ceyriyay saraakiil ku markhaati furay. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalka Alxuriya News. Haddii aad janalka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka koowaad hela wararka, warbixinada, waraysiyada 24-ka saac halkan aanu soo gelino. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona wararka janalka Alxuriya News. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aanu ku bilowne. Madaxda Nabad iyo Nolol ayaa 3dii sane ee lasoo dhaafay ku fashilmay hanaanka iyo haykalka dowladnimo ee dalka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shir jaraa'id ku qabtay hooyigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Farmaajo oo maanta ay u buuxsantay 3dii sano ay ku fashilantay dhammaan howlihii loo idmaday ee la doonayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qabato. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday lix qodob oo uu sheegay in ay ku fashilantay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada uu sheegay ayaa waxaa ka mid ah sida dhammaystirka dastuurka qaranka, dhismaha ciidamada qaranka oo mas-uuliyadda amniga dalka kala wareegi lahaa ciidamada AMISOM oo haatan magangelyo u jooga Soomaaliya, islamarkaana ilaaliya xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay qorshaha amniga qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka looga xoreyn lahaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Waxa uu kaloo xusay in dowladdu ay ku fashilantay dib u heshiisiin la doonayay in guud ahaan dalka laga hirgeliyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tilmaamay in dowladdu ay suurtagelin weyday islamarkaana ay abuuri weysay jawi wadahadal oo ku aadan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Master Warsame ayaa sidoo kale caddeeyey in dowladda aysan keenin siyaasadda arrimaha dibadda oo fadhisa si looga samatabaxo loolanka juqraafiga siyaasadda iyo isbeddelka adduunka iyo Geeska Afrika, islamarkaana arrinta oo dhan ay kusoo koobtay shirarka Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki iyo Madaxweyne Farmaajo ee ku aadan iskaashiga dhaqaale iyo isdhexgalka bulshada. Inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu diradda saaray qodobadan oo u badnaa kuwii uu ka hadlay Madaxweyne Farmaajo intii uu ku guda jiray ololaha doorashada, haddana waxaa jira waxyaabo kale oo fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qabatay, inkastoo amnigu uu yahay mid aad uga hooseeya halkii horey uu u taagnaa. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Israsaaseyn u muuqata in ay gogol xaar u tahay dagaal dhex mara ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa maanta ka dhacday gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in goor sii horeysay israsaaseyn laga maqlay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Israsaaseynta ayaa timid kadib markii ciidamo taabacsan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ay gudaha u galeen qaybo ka mid ah degmadaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi ay isku dhaceen, islamarkaana uu dhex maray israsaaseyn kooban. Ilo deegaanka ah ayaa Alxuriya News u xaqiijiyey in dagaalkaasi hal askari looga dilay wasiir Janan, halka laba askarina laga dhaawacay dhanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Dadka aan la hadalnay ayaa sidoo kale sheegay in haatan xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana ciidamada Jubbaland ay dib ugu laabteen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo markii horeba ay ka yimaadeen, halkaasi oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada xooggan. Sida wararka qaar ay nagu soo gaarayaan, ma jiro weli wax hadala oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan xaaladda kacsan ee haatan ka jirta Gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolkaasi. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey isku fidinaysa gobolkan, iyadoona Jubbaland ay dhankeeda bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay uga hortegayso ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya ee isfidinta ka wada deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Markana, maxay tahay sababta ka dambeysa in Madaxweyne Farmaajo uu u degdego safarka uu ku aaday Etoobiya, iyadoo maanta ay ku beegan tahay 3 sano guuradii kasoo wareegatay muddo xileedkiisa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa mar kale maanta safar ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, madaxweynaha ayaa Addis Ababa uga qaybgelaya shir madaxeedka Urur Goboleedka Midowda Africa, waxaana la filayaa in uu si gaar ah ula kulmo mas-uuliyiinta dalalkaasi. Safarkan ayaa yimid iyadoo maanta ay ku beegan tahay sanad guuridii saddexaad ee kasoo wareegatay maalintii Madaxweyne Farmaajo loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sababaha lagu doortay ayaana ugu weyn, sababaha ugu weyn ee loo doortay ayaa ahaa in loo arkayay wadani nacab dalalka shisheeye ee cadowga ku ah Soomaaliya. Ha yeeshee, markii uu kursiga ku fadhiista kadib ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu la soo baxay siyaasado ka duwan kuwii horey uu u ballan qaaday, waxaana la sheegaa in Madaxweyne Farmaajo xiriir dhow uu la yeeshay dowladda Etoobiya, oo la sheego inta badan in siyaasadda Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedo, islamarkaana dadka qaar ay tilmaamaan in cadow ay ku tahay Etoobiya Soomaaliya. Waxyaabaha taariikhda u galay waxaa ka mid ahaa in uu noqday madaxweynaha keliya ee muwaadin Soomaaliyeed u gacan geliya Etoobiya oo cadow uu ku sheegi jiray. Farmaajo ayaa iminka Etoobiya iyo Eritrea kula jira iskaashi saddex geesood ah oo xog badan aan laga haynin. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Markana, ciidanka xoogga ayaa soo furtay caruur la sheegay in ay Al-Shabaab si qasab ah ay u askareeyeen. Maamulka gobolka Bakool ayaa ka warbixiyey howlgal ay ciidanka xoogga dalka ay kusoo furteen caruur la sheegay in si qasab ah ay ku askareeyeen dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay in uu tababar uga socday deegaano hoostaga gobolka Bakool. Guddoomiyaha amniga ee degmada Xudur, Mudane Ibraahim Isxaaq Ibraahim Shaati, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in caruurtaasi oo gaaraya ilaa iyo 8 gacanta lagu soo dhigay, kuwaasi oo lagu haystay deegaano duleedka ka ah gobolka Baay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in caruurtaasi inta badan si xoog ah looga qafaashay dhulka miyiga ah ee gobolka Bakool. Master Ibraahim Shaati ayaa sidoo kale intaasi ku daray in ujeedka uu ahaa in caruurta yaryar loo adeegsado dagaalka ay kula jiraan dowladda Federaalk Soomaaliya dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Xilliga la qabanayay ayuu sheegay in ay la socdeen mootooyin nooca saddex lugooleyda ah oo marayay inta u dhexaysa deegaanada Abal iyo Labataan, isagoo sidoo kale carabka ku dhuftay in lala qabtay laba darabol oo mootooyinkaasi kaxaynayay. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan caruurta lagu hayo saldhigga booliska degmada Xudur, halkaasi oo su-aalo lagu weydiinayo. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Markana, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Juxa ayaa taageeray go-aankii ka dhanka ahaa dowladda Federaalk Soomaaliya ee Madaxweyne Deni. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ayaa soo dhaweeyey shirka uu shalay iclaamiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa iclaamiyey shir wadatashi ah oo 15-ka Maarso laiskugu yimaado magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Deni ayaa shirkaasi ku marti qaaday xubnaha dowladda Federaalk Soomaaliya ku matala maamulka Puntland iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, sibuu yiri looga tashado aayaha maamulka Puntland. Ex wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Federaalk Soomaaliya Wasiir Juxa ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: go-aankii golaha xukuumadda Puntland ee maanta iyo khudbadda Madaxweyne Deni waxa ay ku soo aadeysaa xilli ku habboon in reer Puntland talo buuxda iyo wadatashi ay ka yeeshaan hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo qaabka loo wajahayo. Waa dood daahday loona baahan yahay in laga fara buuxsado, ayuu yidhi wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Juxa. Sidoo kale Juxa ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay in reer Puntland wixii ka dambeeya aas-aaskii maamulkooda ay maanta mar kale isdultaagaan ka tashiga aayahooda. Maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexaysa xurguf siyaasadeed oo ka dhalatay shahaado bixinta ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland, waxaana marba marka ka dambeysa cirka isku sii shararayay khilaafka u dhexeeya dowladda Federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ee deegaanada maamulka Puntland ka arrimisa.
Aqalka Sare ayaa maanta ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka. Xildhibaanada golaha Aqalka Sare ayaa meelmariyey sharciga doorashooyinka qaranka. Xildhibaanada golaha Aqalka Sare ayaa dood adag ka lahaa maalmihii lasoo dhaafay sharciga doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in si aqlabiyad leh ay xildhibaanadu ku ansixiyeen sharciga doorashooyinka dalka. Sharcigan ayaa horey waxaa u meelmariyey xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu saxiixo sharcigan oo muddo la wada sugayay. Wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay sharciga batroolka oo uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka jawaabaya baahida loo qabo horumarka dhaqaalaha dalka, ka faa'iidaysiga kheyraadka iyo dhiirigelinta maalgashiga kheyraadka qaranka ayaa qalinka ku duugay sharciga batroolka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey sharciga batroolka iyo heerka uu soo maray.
Waad mahadsantihiin. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ku beegan sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegatay muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saaki waxaan madaxweynaha wuxuu qalinka ku duuga uu saxiixay sharcigii in muddaba la sugayey ee sharcigii dib u eegistii batroolka Soomaaliya oo soo maray oo soo qaatay muddo dheer, laga soo bilaabo 2017-kii, soona maray heerarkiisii kala duwanaa, ama laga soo bilaabo golihii ansixintii golaha wasiirada iyo ansixinta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bishii May 20-keedii 2019-kii. Kadibna waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu gudbiyey sanadkan bishan Janaayo 5-teedii 2020-ka. Sharciga wuxuu maanta wuxuu sharci ku yahay saxiixa madaxweynaha, isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu soo saaro markii wixii maanta ka dambeeya. Ahmiyadda sharcigan uu qaranka u leeyahay waa ahmiyad aad u weyn oo ah in Soomaaliya ay maanta leedahay sharci ay ku maamulato iyada iyo shirkadaha caalamiga ee maalgashan doona, insha Allahu tacaala, u dhexayn doona sharciga u dhexayn lahaa, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn doona inay soo saarato khayraadkeeda dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay, oo laga soo bilaabo sanadihii 50-meeyadii intay Soomaaliya xornimada qaadan lagu bilaabo waddankan in laga baaro shidaal. Haddana waxaan isleenahay waxaan taagannahay meeshii ugu dambeysay oo ah in sharcigii la ansixiyey, isla markaasna howlihii wasaaradda loo egmaday ay bilaaban doonaan, insha Allah.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa janalka Alxuriya News. Markana akhbaaraadka dibadda. Cabsida laga qabo cudurka corona inuu ka dilaaca dalka Itoobiya ayaa sii korortay. Xarunta dabagalka cudurka corona ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in tan iyo markii cudurkani uu dilaacay xarunta in lasoo gaarsiiyey 29 qof oo cudurkaasi looga shakisan yahay in ay qabaan. Wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya oo qabatay shir jaraa'id oo ay uga hadlayso cudurkan iyo saameynta uu leeyahay ayaa sheegtay in 29 qof cudurkan looga shakisan yahay in ay qabaan, kuwaasi oo ku nool dalka Itoobiya. Waxaana safaaraddu ay sheegtay in baaritaan dheer lagu sameeyey 29 qof oo soo gaaray 14-kii bishii hore. Cudurka corona oo ka dilaacay dalka Shiinaha ayaa waxa uu saameeyey muwaadiniin badan oo ku dhaqan dalkaasi oo kasoo kala jeeda dalal badan oo Afrika ay ka mid tahay. Ugu dambeyntiina, Trump ayaa shaqada ka ceyriyey saraakiil ku markhaati furay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa shaqada ka ceyriyey mas-uuliyiin iyo saraakiil ku markhaati furay intii dacwadiisa ay socotay. Mid ka mid a mas-uuliyiinta shaqada laga ceyriyey ayaa ahaa safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Midowda Yurub. Safiirka ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha dalkaasi uu ku amray in shaqada uu si deg deg ah ku joojiyo kadib markii la sheegay in uu ku markhaati furay xilligii dacwada Trump ay socotay. Xubnaha Aqalka Sare ee dalka Maraykanka ayaa kasoo horjeestay in xilka laga qaado madaxweynaha 45aad ee dalka Maraykanka. Go-aanka Aqalka Sarena waxa uu meesha ka saaray rajadii dimuqraadiyiintu ay ka qabeen in madaxweyne Donald Trump xafiiska laga eriyo, islamarkaana madaxweyne cusub loo doorto dalka Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararka aad kala socoteen janalka Alxuriya News. Haddii aad janalka ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka hela wararka warbixinada 24-ka saac halkan aanu soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka iyaga.